Dunidu waa faallo oo fariinaya waa warbixin, isfahankuna waa muhiim. Anana waan fayowne, fiirsa barnaamijko dhegaysta, ma fiican tahay?
Waxaad filataan wanaag, farshaxan, heesiyo murti leh, fariimo aad soo dirtaan. Barnaamijka Fiidku waa mid kuu furan ee soo dhowow. Markaad raadiyaha furtaan, la soco fursadaada oo marnaba yuu kaa fogaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Fiid Wanaagsan oo gorahan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa. Qodobo kala duwan ayaynu dhegeystayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Ha yeeshee ugu horreyn waxaynu ku furan doonaa kartanka maqalka suugaanta.
Waxaan maanku dhaaday aragana ka dhunto ka baxaayabay helay. Waxaan maanku dhaaday aragana ka dhunto ka baxaayabay helay.
Waa hagaag dhegeystayaal, heestaasi barnaamijkeena furitaanka u ahayd haddaynu intaasi kaga gudbino dhinaca xubnaha qodob koowaad, waxaynu ku eegi doonaa mid ka mid ah majaajilooyinkii Sooraan iyo Jawaan.
Naa saaxiib, naga daa waxaanoo ku wareernimo saa ka dhusin halkuu fadhiyo wuxuu dhegaysanayne.
Haye, dee Haye, noo samee camal.
Camal noo sameeya haddaan u saaxiib. Waxa weeyaan saaxiib, ku nasiibsaynu gelaynaa. Nasiibkeenu cidduu galo waxa weeyaan haddaad gabadh garaacdana nuuga ka soo khaldamun baad dhahaysaa. Nin hadduu galana cashar baan u dhigaynaa, halkaas kaga gelaynaa waan ku.
Dee waayahay, bal tijaabi horta adigu marka hore.
Saaxiib, maanaa ku horeeya?
Aduu ka horree.
Haye saaxiib, wuu xidhan yahay aniga.
Adiga wuu xidhan yahay. Haddaba isugana.
Saaxiib.
Wallahi way gashay aniga.
Dee saaxiibkan la hadlay.
Kan la hadlaya. Suga la hadlaya.
Ah, hello.
Hello.
Ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa kuma?
Ya.
Waa kuma walaal?
Yaa adigu kumaad soo garaacda?
Waar kaanu soo garaacna iska dhaafo, kumaatay adigu?
Naa adigu kaad soo garaacday marka hore garaacaysay yuu ahaa?
War adaana soo garaacay, kumaanaa soo garaacnay 24 saacadoodna soo garaacee.
Haa.
Hana jikaarna kumaa tahay?
Walaal, kuma soo garaacin anigu ye.
Haya haya, kuma soo garaacina.
Haa.
Abalkiis iska waalkeega haddaan maji baana soo garaacay, yaa noo keenay lambarkaaga?
Dee maba garaacin anigu goorahan, waxbaba ma garaacin goorahan waxbaba.
Daadaka mailka luun buu liqay, dhegayso.
Yaa ilka luun liqay?
Waaraba ilka luun liqee, dhegayso kiiska iska waal waarya waa ninka.
Haa.
Maxaad nagu soo garaacday?
War yaa Ilaahay yaqaanaa, walaal kuma soo garaacin goorahana, lambarba ma garaacin, ma garaacinba.
Haa, waa maajeesba mala balaaya haddaa ii keentaye.
Dee ma anaga u hayna wax ku keenso, anagu kula kumaanaan soo garaacin.
Waar dhegayso, dhegayso.
Haa.
Wax bilaa basara baa tahay oo ey yahe.
Naati ha nacayn.
Waar ey baa tahay, na soo garaacay madan.
Naa ha nacayn, miyaad qof xishoonaysa ahayn?
Maxaanu kaa caynaa? Adigii baa bilaa xaya taagan dadka iska soo gargara. Waar waxaa tahay kuwa naagaa nasiibiya.
Naamaya, ma nasiibiye, war yaa Ilaahay yaqaan.
Hanagu soo nasiibin anaga, hanagu soo nasiibin.
Walaal, raalli ahow.
Raallina raalli ahow buu ku leeyahay, maxaad dadka hore?
Anigu koorta dee kuma soo, laakiin iminka iska raalliba ahow inaadeen.
Waar raalli ahaan mayne, nooga bax khadka.
Ka baxay dee maanaasuu kuma jire.
Ka bax, ka bax.
Ka baxaya walaal, raalli naab, raalli ahow, raalli ahow walaale, raalli ahow.
Hello.
Ya.
Hello.
Hello.
Hee, war xagaa joogtaa?
Ma anigu?
Haa.
Naa samadaa guudkeedaan joognaa, maxaadna weydiinaysaa?
Waar waxay ka reemiga waar baa ilbaxayn horta, reer miyadu kaa ba'aynba.
Ya.
Yaa ilbaxayn horta, reer miyadu kaa ba'aynba.
O hee.
Waa ku sidee, wax fahan?
Maxaa waad nacayday walaale?
Waar waxba maayo kolley, dee marka ugu horeysaa saasaa laysku soo galgalay, waa reer magaalka shaqadooda.
Haye.
Dee markaa reer magaal baynu kolley waddo walba oo isu soo maraynaaye. Walaa ina ku doonaysa baan ahay oo ku jeceloo aan kaa maarmayn, sidaa laajigeed baan kuu soo garaacay.
Hee.
Yaa xabiibi, isdeji, waa ku sidee?
Xabiibiya naa waa dee horta walaal markii hore, naa markii hore waan yaa waxaas leedahay oo dee walaal aniga miyaad garanaysa horta?
Ma adiga?
Haa.
Hataa maa ku garanay, hataa meel iska kaa jeclaa lahay.
Haye.
Qof aan garanayn baa la iska jeclaadaa.
Wadi naayahe.
Hee walaale.
Maxaa tiri dabeel? Maxaa arrintu, maxaad igu tiri iminka?
Yaa xabiibi macaanow, saasaan ku uri.
Dee haya, wax laga joogto walaalle?
Xaafadii baa jooga.
Xaafaddii?
Haa.
Haye.
Dee waa sidaa.
Oo dabeedna maxaad u baahnay walaalle?
Walaal adaan kugu baahnaa, maxaan u baahnaa lahaa kale?
Naayahe.
Hee.
Horta qof wanaagsan baa too lasab kaamilaa tahay.
Nasabkan.
Aa inaad.
Allaadaa iga sii nasabsan.
Walaal wallaahi billahi watallahi wuu deeq hadalkaagu naago dabeedna halkaynu maxaa dabeed toosnayn si arag.
Maxaa?
Kole dee adigu waad garanaysaa anigu haa.
Haa, waan ku garanayaa, adna waad garan doontaaye.
Waa sax weeyaan.
Maxaad haysaa gacal iyo macaanow?
Wax aniguna raalli baan kaa ahay kowdhe kowdhe walaalle.
Haye macaan.
Dee waa ku imaadaa iminkaba dee ma ku talow halkaad iminka joogta?
Imika xaafadii baan joogaa, ma iman kartaa?
Haa.
Waad ii iman soo maa?
Ise walaalle.
Hee walaal macaan.
Magacaaga muxuu ahaa walaal?
Walaal magacayga aniga waxaa dhahaa Hunguri Dhubuq.
Hunguri Dhubuqa?
Haa.
Ma tii lalahaa dhaameelka hawadiiyo haddaad tahay Hunguri Dhubuq?
Ka noqo qudheedii baan ahay.
Laftigeedii?
Haa, dhuunta ku
Dee haddaba anna dhuuntaan ku marin lahaaye.
Dee waa dhag dhuuntan ismarinaynaaye.
Adigana walaal waxaa la yidhaahdaa.
Adna maxaa lagu dhahaa walaale?
Yaasiin, Yaasiin Balbalaabshi.
Maasha Allah, nimcaynu balbalaarinaynaaye.
Haye.
Dee waan isku balbalaarinaynaaye.
Haa.
Dee wakaa.
Haddaba ma ku imaada si deg dega?
Si deg deg igu soo gaar.
Walaale.
Haa, hadda nolosha waxba igama dhinna mar haddaan helay jacaylkaygii.
Annaga waxay Haa.
Inankaan jeclaa mar haddaan helay. Waxba igama dhinna, waa dhag.
Jacayl buura baan ahaa oo walaal heedhe. Hadda adigu waan taqiinay.
Yaa.
Annaga imika sideedaba waan ku jeclahay.
Waad i jeceshahay.
Gebigaaga aniga waan kaa helaaye. Aya, waan kaa helaaba e.
Waad iga heshaa.
Haa, waanan ku araguna de sidaan kaaga helo.
Laba qof oo isjecel adduunka yaa ku arkay.
Anaga inaga moojaane.
Innaga mooyaane.
Walaalan gururbuqay waxay samaynaynaa. Ila ballan waqtigii qabo walaal, aan ku imaado, aan kuu soo dhaqaaqo, halkaaga kugu imaado, waqtigii qabo.
Waqti baan kuu qabta.
Haa walaal, dhaqsaa.
8:30.
Caawa.
Caawa.
Iyo meesha aynu telefoonkan ka soo wada hadlaynaaye.
Telefoonkan isku soo hagaynaaye.
Hungurdhubuq imkaan hungurdhubuq waan ku diiwaan ku seef garaynayaa.
Bal ballaarshana ku seef garaynaya.
Oo walaalay.
Hee walaal macaan.
Dee waa yahay.
Dee waa yahay xabiibi.
Ilaahay waa hagaag walaale.
Haye macaankaygii.
Anigu xaas naweyt xaasna.
Xaasa.
Ma xaas ma jiro.
Waar ninan adiga ahaynba ii dhadhami maaye.
Aniguna gabadhaan adiga ahayn horta anigu gebigaa gaba imika sidaan kuu jeclahay. Haadhe.
Dee waa laba jacayl oo lasku soo doontay une.
Waa inaan imika la soo dhaqaaqi doono.
Soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, soo gal.
Sidaasay inoo tahay walaale.
Haye macaan, haye.
Waaye xabiib.
Haye qaal.
Macaan, waaye waaye walaal. Ilaahay iyo bilaahi tallahi waa qof wanaagsan waaryaale. War waxay tiri hungurdhubuq, wallahi waan maqli jiray bilaahi dhaameelka hawdiya haddaa tahay hungurdhubuq. Iska dhaaf. Dhaameelka hawdiya haddaa tahay hungurdhubuq. Maya, hungurdhubuq baan ku saaf garaynaya. War waxay yidhi wanaagsanayna kulle waa mideena yaa bas tilma ku celiya ma idhahdaa halow? Haa haa. Halow, ha halow.
Halow.
Haa, waxaan eegayay walaale.
Hee macaan.
Hungurdhubuqay.
Hee xabiib.
Waxaan eegayay lambarkii baan seef garaynayaan eegayay.
Haa, soo dhag ma.
Haa walaale.
Hee macaan.
Waxaan seef garay waayahay walaale.
Xageed joogtaa imika horta? Meel baa waxbaad xulaysaa.
Wallaahi maya, waxaan intaa waxaynu baan arrimaheenu baan ka shaqaynayaa.
Arrimaheeni baad wadaa?
Haa.
Haye gacali.
Haye haye maca.
Hayaana waan seef garaysay.
Waayahay walaal, waayahay.
Majaajiladaasina dhegeystayaal, haddaynu intaasi kaga gudubno dhinaca xubnaha ee barnaamijkeena, ayaynu hore ugu sii soconaynaye. Warbixin lasoo saaray ayaa sheegaysa amase ka digaysa khataraha ka iman kara barnaamijyada lagu soo dejisto telefoonada gacanta. Waxaa inta badan dhacda in qofka telefoonka casriga isticmaalaya uu ku soo dejisto barnaamijyo ay u badan tahay inaanu isticmaalin ama uu marar dhifa uun isticmaalkooda u baahdo. Laakiin xeeldheerayaasha tiknolojiyaddu waxa ay ka digayaan khataro ay barnaamijyadaasi aan loo baahnayn ku yeelan karaan xogta gaarka ah ee qofka ugu kaydsan telefoonkiisa gacanta. Alexander oo ka tirsan shirkadda Avira ee ka shaqaysa amniga tiknolojiyadda xogta ayaa sheegay in barnaamijyada telefoonka casriga lagu soo dejiyey qaarkood ay raad taban ku yeeshaan habsami u shaqaynta telefoonka, taasoo khatarteedu u sii kala badan tahay sida ay u kala duwan tahay tayada telefoonku. Alexander waxa uu ku teliyey in qofku marka uu barnaamij ku soo dejinayo telefoonkiisa gacanta ay la gudboon tahay in uu maskaxda ku hayo in barnaamij kasta uu howlo badan oo aan shaashadda ka muuqan uu qabto. Tusaale ahaan, markaad isticmaalayso barnaamijyada cimilada iyo xaaladaha jawiga laga eego, waxaad ogaataa in uu yahay barnaamij xogta ku dugan ee aad si joogta isu beddelayso, joogtana u shaqaynaya. Arrintan ogaanshiyaheedu waxa ay muhiim u tahay inaad ogaato in barnaamijkan joogtada u shaqaynaya uu internet dheeraad ah iyo weliba dab isticmaalayo. Barnaamijyo badan oo kale ayaa la mid ah oo adiga oo aan isticmaalayn iyagu iswada ama howlo shaqadooda ka mid ah ku mashquulsan, taasoo ugu dambaynta disha baytariga telefoonka ama soo gaabisa muddada uu baytarigu sii shaqayn karo. Dhibaatada kale waa in qofku aanu inta badan aqoon u lahayn ama fahmi karin xogta telefoonkiisa gacanta ku jirta ee uu barnaamijku u soo dejistay gaadhi karo amaba xidhiidhka la yeelan karo isagoo aan dareensanayn. Christian Fan oo isaguna ka tirsan shirkadda ammaanka teknolojiyadda ee Kaspersky Lab ayaa sheegay in barnaamijyada aynu telefoonadeenna gacanta ku soo dejina qaarkood ay ku xidhmaan ama isku dayaan inay u gudbaan xogaha telefoonka ku jira oo aanay mararka qaarkood shaqadoodu ku xidhnayn.
Tusaale ahaan, qashaafadda ama tooshka aad telefoonkaaga gacanta ku soo dejisa ayaa ku weydiinaya inaad u oggolaato inay u gudubto xogaha ku kaydsan telefoonka iyo xidhiidhada aad samayso. Faanku waxa uu ka digay khataraha ay arrintaasi leedahay, isaga oo sheegay suurtagalnimada in barnaamijyadani ay xogta shakhsiga ah ee qofka telefoonka leh u diraan cid saddexaad, islamarkaana ay dhici karto in cid dembi gelaysa ay adeegsato. Waxaana xaaladda sii fududaynaya telefoonnada gacanta ee casriga ah oo aad loogu xidho internetka, taasina ay fududaynayso tirista xogta ku jirta. Waxaa kale oo xogtaada ka faa'iidaysan kara dadka sameeya barnaamijyada fayraska ah ee ay cid ku weeraraan. Tusaale ahaan, in xogta ay ka helaan telefoonkaaga ay uga faa'iidaysan karaan inay la xidhiidhaan dadka kuugu jira telefoonka ama iimailka si ay ugu qariyaan fayraska ay doonayaan inay u diraan. Xeeldheerayaashu waxay ku talinayaan in markaad barnaamij ku soo dejinaysa telefoonkaaga gacanta aad u fiirsato su'aalaha uu ku weydiinayo iyo oggolaanshiyaha uu kaa rabo, si aanad si ka fiirsasho la'aan ah ugu fasixin inuu u gudbo xogtaada gaarka ah. Waa hagaag dhegeystayaal, xubintaana aynu intaasi kaga gudubno dhinacii maqalka suugaanta. Haddaan markan eego Nimcaan Hilaac, qal wanaagsan.
Inkastoon isleeyahay ka saar liiska magaceega, lafta dhabarka haysiyo jidhkiyo gabilaxaadkayga, adigaa ku loohmoosin weyn iigu labanlaaban. Inkastoon isleeyahay ka saar liiska magaceega, lafta dhabarka haysiyo jidhkiyo gabilaxaadkayga, adigaa ku loohmoosin weyn iigu labanlaaban. Lagamana ladnaan karo markuu kaaga lumo ruuxu, allugooyada dadkaygiyo mulaaq shayga libinaasa iyo laba wanaag rabay wixii aayar kala geeya. Lagamana ladnaan karo markuu kaaga lumo ruuxu, allugooyada dadkaygiyo mulaaq shayga libinaasa iyo laba wanaag rabay wixii aayar kala geeya. Mana lohan qofaan ka jecloon looxa ku qoraaye, haddaad labi sagaal iyo dhul shishe laasfa ku xidhnaato, in adigu laman tahay iyagoo laabta ku dhex nooshaye. Mana lohan qofaan ka jecloon looxa ku qoraaye, haddaad labi sagaal iyo dhul shishe laasfa ku xidhnaato, in adigu lamaan tahay iyagoo laabta ku dhex nooshaye. Laxanoo hurdada gaadisluun goortangala luuqa, lubigana xusuusaha ilura laacdanu badhiidho. Lulma iyo.
Dhulkaba wanaca kaamalada maandhe. Laxanoo hurdada gaadisluun goortangala luuqa lubigana xusuusaha ilura laacdanu badhiidho. Lulma iyo dhulkaba wanaca kaamalada maandhe. 60 jeerna tiyoonku idhi laamka erisoohan libdhadiyo haddii aan fasiro leebkaygu taagan loogada qalbiga saaran iyo liidku adi weeye. 60 jeerna tiyoonku idhi laamka erisoohan libdhadiyo haddii aan fasiro leebkaygu taagan loogada qalbiga saaran iyo liidku adi weeye. Mana lohan qofaan kaa jecloon looxa ku qoraaye haddaad labi sagaal iyo dhul shishe laasfa ku xidhnaato in adigu lamaan tahay iyagoo laabta ku dhex nooshaye. Mana lohan qofaan kaa jecloon looxa ku qoraaye haddaad labi sagaal iyo dhul shishe laasfa ku xidhnaato in adigu lamaan tahay iyagoo laabta ku dhex nooshaye. Mana lohan qofaan kaa jecloon looxa ku qoraaye haddaad labi sagaal iyo dhul shishe laasfa ku xidhnaato in adigu lamaan tahay iyagoo laabta ku dhex nooshaye.
Kulle ruuxii damiir leh, dabcigiisu noolye, dadnimada yaqaana, dawgu kama habaabe, dawgu kama habaabo, dawgu kama habaabo.
Heestaasi Nimcaan Xilaac uu codkiisa inagu soo gaadhsiinayana aynu intaasi ku dhaafno. Dhinaci xubnaha ayaynu dib ugu laabananayo. Waddanka Ruushka oo horey loogu eedeeyey inuu faragelin toosa ku sameeyey doorashadii ka dhacday waddankaasi Maraykanka ayaa mar kale la sheegayaa inuu Facebook u adeegsanayo sidii uu mar kale faragelin ugu samayn lahaa doorashada soo socota ee waddankaasi Maraykanka. Sacad Axmed Caydiid ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Shabakadda Facebook ayaa ku dhawaaqday in akoonada shabakadda Instagram-ka oo laga maamulo dalka Ruushku ay muwaadiniinta dalka Maraykanka u soo dirayaan fariimo khilaaf abuuraya oo la xidhiidha doorashada madaxtinimada Maraykanka ee sanadka dambe qabsoomi doonta. Shirkaddu waxay sheegtay in dadka akoonadaasi been abuurka isticmaalaya ay iska dhigayaan inay joogaan dalka Maraykanka gudihiisa. Shabakadda Facebook waxay sheegtay inay joojiyaan akoonadaas iyo saddex shabakadood oo kale oo iyadana laga soo maamulayay dalkaasi Iiraan, kuwaasoo la doonaya inay khalkhalgeliyaan doorashada ka dhici doonta dalka Maraykanka. Shabakaddu waxay sheegtay in dabagal lagu samayn doono. Shabakaddu waxay sheegtay dabagal lagu sameeyey shabakadaha laga maamulo Ruushka in lagu ogaaday xidhiidh ka dhexeeya dadka shabakadaasi isticmaala iyo wakaaladda cilmi baadhista ee internetka oo dalka Ruushka laga leeyahay. Shabakadda ayaa ay Maraykanka hore ugu eedeeyeen in Ruushka u adeegsadaan farigelinta doorashooyinka Maraykanka ee sanadkii 2016-kii. Madaxa siyaasadda amniga ee elektronikiska ayaa sheegay howlgalka Facebooka la marinayo ee hadda la ogaaday in Ruushka lagu maamulo ay ujeedadiisu ugu weyni tahay in saameyn lagu yeesho rayul caamka guud ee Maraykanka, islamarkaana dooda jirta lagu soo kordhiyo qadiyadaha siyaasadda ee caqabadaha keenaya, mararka qaarkoodna Maraykanka gudihiisa ku abuuri kara khilaafaad. Mas-uuliyiinta amniga ee dalka Maraykanka ayaa iyaguna ka digaya in Ruushka iyo Iiraan iyo dowladaha.
Kale laga yaabo inay ku daydaan sida ay saameyn iyo raad ugu yeelan kari lahaayeen natiijada doorashada madaxtinimada ee sanadkan soo socda ka qabsoomi doonta dalka Maraykanka. Mas-uuliyiinta Maraykanka ahi waxa ay sheegayaan in dalka Maraykanka uu galay xaalad feejignaan dheeraad ah iyo heegan ay sababtiisu tahay xog la helay oo sheegaysa calaamadaha muujinaya inay jiraan ololayaal iyo dhacdooyin ajaanib ah oo iyagoo adeegsanaya baraha bulshada doonaya inay faragelin ku sameeyaan doorashada, inkastoo dalalka Ruushka iyo Iiraan ay beeniyeen inay faragelin ku hayaan doorashada dalka Maraykanka ka qabsoomi doonta sanadka dambe.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasina haddaynu intaasi ku dhaafno, gabagabadii barnaamijkeena ayaanu ku sii siqanahay. Dhinaca maqalka suugaanta aan dib ugu laabta Cabdicasiis Kalaaji iyo heestiisii Noloshaada Maare. Maqal wanaagsan.
Kol haddaanay naftiyo nafta aadmi ku hayn, harbay noloshu ku tee kunaloda adduunyada. Hana noqon qof liitiyo midka niyadda laga diloy. Kol haddaanay naftiyo nafta aadmi ku hayn, harbay noloshu ku tee kunaloda adduunyadaga. Hana noqon qof liitiyo midka niyadda laga diloy. Kol haddaan naflaha kale mas-uul kaaga noqon karin, waxaad naawilaysiyo nasiibkaaga ku maqan, cidna haw nugulaanine noloshaada maare. Kol haddaan naflaha kale mas-uul kaaga noqon karin, waxaad naawilaysiyo nasiibkaaga ku maqan, cidna haw nuglaanine noloshaada maare. Kol haddaanay nacabkiyo ruuxaadka ku nacaba, naxariista guudiyo nasri eebba leeyahay, intay kaanusqaashaan rabbi noola kala xigin, noqo ruuxa loo jira, noqo ruuxa loo jira. Kol haddaanay nacabkiyo ruuxaadka ku necab, naxariista guudiyo nasri eebba leeyahay, intay kaanusqaashaan rabbi noola kala xigin, noqo ruuxa loo jira, noqo ruuxa loo jira.
Heestaasi guud ahaanba dhegeystayaal waxaa ugu dambeysay barnaamijkeena Fiid Wanaagsan. Intan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona haddii ee baqdar toddobaadka soo socda. Waa farsamadii Yaasiin Cabdiraxmaan Cashuur, tabinta waxay igala qayb qaatay Sacad Axmed Eedi. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.